Waxaanu ku kalsoonnahay inaanu noqonno dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Sidaasi waxaa bartiisa Twitterka ku soo qoray wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Etoobiya. Waxaanuu sheegay in ay Etoobiya noqonayso dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, islamarkaasina ay ka dhabaynayaan heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ay ku wada galeen dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, kaasoo ay wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayay in Somalilandna ay bad ka kireynayso, taa beddelkeedana ay Etoobiya samaynayso inay Somaliland ay aqoonsi buuxa ay siiso. Heshiiskan oo in muddo ah aan laga hadal ayaa Etoobiya maanta waxa ay sheegtay in Somaliland ay aqoonsanayso, islamarkaasina ay noqonayaan dalka ugu horreeya ee aqoonsada, oo islamarkaasina aqoonsi buuxa Somaliland siiya. Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wadamo badan oo ay Somaliland jaar la tahay ayaa walaac badan ku abuuray, kadib markii ay labada dal ay wada galeen heshiis ka dhan ah in aqoonsi ay helayso Somaliland, ay Itoobiyana siinayso. Wixii warara ee ka soo kordha heshiiska Etoobiya iyo Somaliland halkan ayaad kala socon doontaa ee YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkan noo sheegaray. Waad mahadsantiin.